Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dhaarisay xildhibaanada cusub ee bedelay sideeddii xildhibaan ee horey baarlamanku xasanada uga qaadeen, waxaana xusid mudan xildhibaanadan cusub mid ka mid a inay tahay haweeney, taasi oo noqonaysa gabadhii labaad ee ku biirta golaha wakiilada. Dhaarinta xildhibaanada ayaa ka dhacday xarunta golaha wakiilada. Guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha uga warbixiyay ajandaha fadhiga.
Mudanayaal, waxaan u malaynayaa xeerkii waa diyaar. Intaynaan gudagelin hawshaa, waxaan rabnaa inaan buuxinno sideeddii xubnood ee bannaanaa golaha inay saaka inagu soo biiraan si shaqada ay wax inoogala qabtaan. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xildhibaanadii cusbaa iyo maxkamaddii sareba ay soo fadhiisiyaan si aan hawshaa isaga dhammaystirno, kadibna aynu shaqadeenna ugudagalno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabnaa inaan habraacii shaqada gudagalno, aan dhammaystirno, si mudanayaasha CV-yadoodana ay u akhriyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaanada ayaa intaan la dhaarin mid mid waxay uga hadleen taariikhdooda waxbarasho iyo shaqo. Aynu ku bilowna ugu horeyn xildhibaanad Maryan Cismaan Axmed Faganse oo ah gabadha labaad ee baarlamanka xildhibaanada ka mid noqotay.
Magacaygu waa Maryan Cismaan Axmed Fankase. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray dalka Yemen iyo Kuwait. Waxbarashadayda heer dugsi hoose waxaan ku dhigtay dalka Yemen. Waxbarashadayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ilaa heer jaamacad waxaan ku dhigtay dalka Kuwait. Halkaas aan kaga baxay jaamacadda Kuwait, Kuliyad Shariica Diraasaat Islaamiya, fiqh usuul. Waxaan diploma network administration ka wataa Toronto School of Business, Windsor, Ontario. Waxaan degree labaad ku sameeyey computer science, University of Windsor, Ontario.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaa kale diploma management aan ka qaatay Universal Class, Minnesota.
inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Waxaa tababar gaar ahaan
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Academy of Canada.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Teaching English of Speaker Second Language diploma loo yaqaano TESOL certificate. Waxaa trainingyo gaar ahaan oo khaas ii ah Health and Safety at Workplace certificate, Understanding Mental Health certificate iyo Conflict Resolution certificate. Haddii aan u gudbo waayo aragtinimada shaqada aan leeyahay, waxaan muddo 2 sano usoo shaqeeyey Sacuudi Islamic Academy oo ku taalo Virginia, Maraykanka. Aan ka ahay macalimad luqadda Carabiga iyo tarbiya Islaamiya. Waxaan usoo shaqeeyey Dell Canada, Edmonton. Waxaan ka ahay technical support iyo personal assistant.
Waxaan dhashay 1965-tii. Waxaan ahay xaasle leh siddeed carruura. Dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay tuulada Sunujiif. Kadib waxaan u boqolay meelaan haddeer halan ka sheegayn. Soo noqodkaygiina waxaan dugsiga sare ka dhammeeyey magaalada Hargeysa, dugsiga sare ee Gacan Libaax.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dhaarisay siddeedan xildhibaan ee bedelay xildhibaanadii baarlamanka horey xasanada ay uga qaadeen. Magacyada xildhibaanada la dhaariyey ee bedelay kuwii baarlamanku xasanada ay kala noqdeen ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Afguduud, Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed Faganse, Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax, Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax Muuse iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey Mirood. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.